Waxaad tiri Somaliland ictiraaf bay helaysa. Waxaan ku yidhi ictiraafka guri kasta oo aad magacowdid oo gaal kugu yimaado adaa hor fadhiya. Marka sideebaad ictiraaf beesha caalamka uga iibgeyn kartaa? Waan ku leeyahay inaad dhibaatada jirta waxa weeye, aniga hayga hadlin iyo reerkayga. Waxaanu ka hadlayna waxa weeye, beesha caalamka wax ma ka iibgeyn kartaa? Oo beesha caalamka waxay ku qancaan, ila beesha caalamka wax aqoonsatee, dalalkan caalamku wax aad ka iibgeysidoo ummadda aad tirahdo war waxaanaan sitaa ma jirtaa? Waa maya, ma jirto. Qof kasta oo cadaana iyo gaal kastoo aad busto hordhigatid adaa hortaagan. Marka beesha caalamka waxay ku aqoonsatay reer hagbad meesha kaga jira, laakiinse not me, aniga hayga hadlin, anigana maaha. Waxaanu ka hadlaynaa maamulkaagan yari ummadda wax ma kaga iibgeyn kartaayoo beesha caalamka fursad maku hadday ku siisay fursaddii ma ka faa'iidaysatay? 30 sanood maamul ahayd, 30-kaas sano meel kasta oo maamulkaasi leeyahay qof Isaaqaa dhex fadhiyey, indhahay kugu qabtay nimankani. Waana 30-kii sano aad ugu jaanis wanaageyd. Maanta mari calas baa tahay, waxaa tahay ciidan beeleedyaa tahay in adeer gacaliye, awooddii iyo maamulnimadaadi waa burburtay, institutionkaagii habka maamul ee caadiga ahaa macaa waa burburay, waana lagu ogyahay. Dhaqaalihii macaa ee la siin jiray Somaliland intii badnayd waa la jaray. Dhaqaalihii ciidanka waa la jaray, kii RRU-da waa la jaray, Ingiriisku dhawaan waa tuu jarayey. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa keenay fursaddii la siiyey Somaliland waa ka faa'iidaysan weyday. Waxay uga faa'iidaysan weyday waxa weeye maamul daadejin Somaliland ma samayn, maamul daadejin ma samayn, waa maamul jidba ku dhisnaabuu ah. Reer Sheekh Isxaaq waxay sameeyeen wax kasta oo maamulku lahaa, hadday ciidan tahay, hadday saraakiil tahay, hadday tahay hay'ado, hadday tahay wasiiro, wax walba adaa isku koobay. Marka qofka is-coryaamiyey waa adiga. Hadda marka maxaa jira? Hadda beesha caalamku waxay usoo jeensatay waxa weeye deegaamada kale ee hadda howlaha ku jira processka, under processka, deegaamada ku jira sida gobolada waqooyi, hadda maamuladan Maakhir iyo Khaatumo iyo hadda wadahadallo siiye fursad beesha caalamkuna iyaga ujeeda, maadaama tijaabadii adiga lagu tijaabiyey aad ka faa'iidaysan weyday oo aad failed ku noqotay, in deegaamada kale fursadda ka faa'iidaystaan oo iyagu wax gadma ay dadka u keenaan baa laga yaabaa. Marka anigu waxaan ka hadlay waxa weeye Somaliland waxay ku fashilantay oo aynan beesha caalamka ka iibgeyn wixii lagu aaminay ee beesha baysan, wixii ay iyagu jaaniska u heleenna kama fiirsan, berri waxa imanayana kama fiirsan. Waxyaabaha Somaliland curyaamiye waxaa ka mid a waxaa lagula taliyey oo macaa beesha caalamka oo Ingiriisku horreeyay kula taliyey: ictiraafka markaad heshaan wax allaale waxa rabtaan sameeya, laakiinse intaydan ictiraafka helin waxaad samaysaan xilka ugu sarreeya iyo kan ku xiga iyo kan ku xigaba isdhaafiya. Waxaba intaa isdhaafisaan dadka kasbada, oo markaad ictiraafka heshaan waxaad doontaan marka sameeya. Way diideen oo waa ku dhegeen wax walba. Marka inaadeer nimankan gaaladu markay arkeen reerkan yare wax xanjada ku dhegan ne, waxay dhaheen Soomaaliya isla baaxaadega. Marka inaadeer waxaynu u baahnay waxa weeye war waqooyi deegaamada la yidhaahdo inaadeer hadda dagaalo culus baa ka jira, waa lagu kala baxay, ilaa hadday xabaddu dhacaysa. Somaliland wax la yidhaahdo oo hadda ka jira ma jiro. GT6 iyo SSB baa ka jira gobolada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, xaggana Maakhir iyo Khaatumaa ka jira. Somaali nimanka la yidhaahdo beesha caalamkuna miday la safato ma jirto. Marka waxaanu anagu ka hadlayna waxa weeye war dowladda qadaadweynta iyo meesha la yidhaahdo koonfur waa la ogyahay, waa dowlad fayrar oo khasaartay, laakiinse waxa maanta ka liidata waa maamulka Hargeysa ka jira oo dhinac hadday tahay ciidan u fashilmay, oo hadday tahay dhinac siyaasadeed u fashilmay, oo hadday tahay dhinaca bulshada caadiga ee rayidka u fashilmay. Oo bulshada waxaa maanta ku dhacay hanjab ahayd shacabka loogu sheekeyn jiray in ciidan qaran oo difaaci kara oo ilaa Garow qabsan kara uu jiro. Maantana shacabkii beelaha baa waxaa laga aruurinayaa tabaandhaqasaac iyo odageel jira oo qowsaar oo qori aka oo qasnada laba shan shan xaba ugu jirto, walali orod furinta tagoo ka dagaalan. Marka inaad fashilkaas oo dhan baa jira Somaliland. Waxaa hadda ninkaasi siyaasad bisid male. Adeerkii buu la hadlaya, leeyahay Warsangeli Dhulbahante wax sii. War waxaanu ka hadlayna maya, adeerka waxaa kula talisaa Warsangeli Dhulbahante waa ku hor taagan yihiin. Waxa adeerka kula talisaa waxa weeye, adeer, wax aynu beesha caalamka ka iibgeyno samee. Waxaba haddaad doonta harti ku wareejiyo, adigu intaad buulis ka dhigtid Berbere fadhiisatid, bal wax aynu beesha caalamka aynu ku baryo tagno la aad, laakiinse ha odhan iyaga wax sii, adayna danta kugu jirta waxaanu ka hadlayno. Marka in adeer Siciido way ujeedaa nimankii dee reer Somaliland waa iska dhagax bay inaad ertoobin ku hayaan. Anigu waxaan kusoo koobayaa warniyo waqooyi maamul in adeer ka hirgeli kara ma jire. Nimankaa reer Sheekh Isxaaq maamul goboleed haddii alaba kuu run yahay ismaamula oo si gobonimana halkaa ugu noolaada ha noqdeen. Gobolada waqooyina sideedaba mar horeba laba maamulba kasoo bixi lahaa.
Xaggan kale beelaha Hartina maamul wanaagsan oo dekadihiisii leh oo awood badan baa kasoo baxaya. Dadkaasi deris bay ahaanayaan oo dad iswada dhalay, cid colaad isku haysana ma jirto. Oo reer Sheekh Isxaaqow, maamulkiina yar aamina, annaguna maamulka iyaga hadda ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dhowaan buu deegaamadan imanayaa. Beelahaasina wax wanaagsan bay wada dhisanayaan, insha Allahu tacaala. Wax soo xoog gobonimo leh baa kasoo baxaya. Idinkuna aamina deegaankiina. Fursaddii 30-ka sano ee u dambeeyey laydin siiyey waa ku fashilanteen. Intaydan deegaamadiina inta hadhe ay gacanta ka bixin, intiina ku fara adayga, dadkiina ka mid ahaada. Joojiya ismiidaaminta iyo aflagaadadan aa wadaan. Waxan aad hadda ka sheekeynaysaanna fursadeedii inaad weydi soo maray, waanaad ka faa'iidaysan weydeen. Haddana colaad gaara ma jirto, nin walba deegaankiisu ku egyahay. Hab ciidanna waad u fashilanteen oo inaad wax ugu qabsan weydeen, hab siyaasadna inaad argacli indhihiinan hadda arkaayo ilaa haddaad riwaayad iyo riyadii ku jirtaan oo aad ku jirteen 30-kii sano lasoo dhaafay. Marka sidoo intaasaan kusoo gabagabeynayaa inaad waxaan ka hadlayano xaqiiqda waa in la ogaado baashu Fact aan.
Soo gaabi.
Horta Somaliland in la aqoonsado, 60-kii dowlad miyaad ahaydeen? Maya. Sayid Caliga halkaa ii saaran, hor saaran. Adeerkiis, Allah u naxariistay, Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa wuxuu yidhi: "War aan aqoonsiga Ingiriisku ina siiyey oo xornimadeenna inoo aqoonsaday waxaynu kala soo qaadanay, aan la tagno waxaan la tegaynaa Xamar oo isku darsanayna, wax qolada Talyaaniga wax ku darsanayna. Warmaan ka dayno oo waxaynaba 6 bilood aan sii maamulano, 6 bilood aan sii maamulano. Waraan u kaadino, innagaaba dowlad noqon karne." Maxaa qoladan? War qoladan waan tegay oo waxba.
Horahan ma aniga boqor laguma maqlo.
Garaad Cali wuxuu yidhi: "Warmaaba ina ka daysaan, warmaaba ina ka daysaan nimankani.
Telefoon baa soo gala.
Anaa u tegay oo hadda soo maray."
Shaashada ii garaac, shaashada ii garaac.
War waxayba isu haystaan, reer reer bay isu haystaane, ma ayna ka daysaan oo teenaan maynu wadno. Laa yaa garaad baa lagu yidhi, laa yaa garaad, diidni, ma rabno inuu lana aqoonsado, mar hana lagu daro. Gululululub fudayd bay la galeen. Laa yaa garaad, laa yaa garaad, laa yaa garaad bay yidhahdeen. Saasaa haa waa yahay bur. Weliba waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa waxda waxda, biduun qayd walaa sharad." Shicri noocaasay ku qaadeen. Anigu waan hayaa dukumentiyadii. Waxay yidhaahdeen biduun sharad, biduun qayd walaa sharad, waxda waxda, midnimo midnimo, wax aanu guntayno male, shardina xiri mayno, biduun qayd walaa sharad, waxda waxda bay dhahdeen. Waa arrin caana la yaqaanabo. Dowladnimo ma rabno, in la aqoonsado ma rabno. Horta shalayba dowlad maydan ahayne. Soomaalida xornimada ka qaadatay Ingiriiska iyo Talyaaniga oo yidhi hal meel baan wax ku wada dhisanaynaa, oo dib loogu aqoonsaday waddan la yidhaahdo Somali Republic ayaynu ahayn. Aan noqonno baa la taagantihiin idinku hadda. Garaad Cali wuxuu taagan yahay, dee shalay ay tidhahdeen laa yaa garaad, maanta waxay leeyahay laa yaa sheekh, reer Sheekh Isxaaqo. Waa dood qurux badan. Maxaa dhacay? Sayid Cali wuxuu aaminsan yahay in caalamka lagu kala gooyo laba wadano, waddan in lagu kala gooyo, sida hadda Suudaan baa lagu kala jaray, factories baa lagu kala jaraa. Self determinationka laba wadan marka la kala jarayo waxaa go'aamiya, waxaa la yidhahdaa, ma ethnicitygooda kala duwan? Are you different ethnicities? Maya, Soomaali baa wadana. Do you believe in different religions ama faithkiinu ma kala duwan yahay? Maya, hal madhab sida Muslim baa wadanahay, Sunni, Shaafici baa wadanahay, aba hal madhab, Shiica iyo xataa isuma hayno Sunni. Haye, midda saddexaad la isweydiiye waxa weeye, ma waxaad kala tihiin different language? Ma luqadina kala duwan? Maya, hal luq Soomaaliya ku wada hadlayna. Ah, kaalay kaalay, maxaa cuntaa, maxaa cuntaa, caadi, waxna kala duwannahay male. Haye, marka waxay yidhaahdaan waddooyinka waad aragteen, qaar baa markay soo xirmaan dead end ku qorantaa, waddadan halkaa ma sii dhaafi karto, hadaad guri baad gelaysaa, waa dead end. Qolyaha chesska ciyaarana waxay yidhahdaan markii gameku dhinacan u dhaqaaqi waayo, boqoradii iyo la yidhaahdo no move, no legal move, baa waxaa la yidhahdaa stalemate bay gashay. Siyaasaddii Somaliland waxaa stalemate geliyey, annagu lafa ma wadano, shalana inaynu waddan gaara noqon idinkaa diiday. Marka haddaa maanta go'aysaan, dee aniga lafa ma wato, xaggee ii wadaan aniga? Maya, waynu go'aynaa, lafaan wadanaa. Hadda anigu lafa ma wato, shalayna idinkaa iga diiday. Garaad Cali wuxuu taagee, shalayna idinkaa diiday, awowgay ka ana maanta waan diiday, lafa ma wato, waxa ku gooma haysto. Ana maanta waan diiday, lafa ma wato, waxa ku gooma haysto. Siciida waxaa weydiisay su'aasha odhanaysa, Amniga Soomaaliya khalkhal ma ku yihiin Somaliland, oo ma ka faa'iidaan khalkhalka Somaliland ka jira, Soomaaliya ka jira? Somaliland ma fuel garaysaa iyadu, ma shitaa? Anu waxaan aaminsanahay, caddayn maayo, Ramadaan baa lagu jiraa, maalmihii u dambeeyey waa aakhiro, laakiin wax loo qaateena possible assumptions baan hayaa. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi koonfurta laba dowladood baa ka dhisan, mid baa maamulnaabayo shaki watuhum. Wuxuu yidhi mar kale, waxay yidhahdeen mar kale ragga maamula dowladda Al-Shabaabka madaxdoodoo dhan waa iyaga, haddaysan u badnayn waa iyaga. Iliidka Somaliland ka taga, mid xildhibaan oo isqarxiyay baa arkayseen, Xamar isku qarxiyey oo xildhibaan ka ahaa koonfurta. Waxaad arkayseen nin laba jaamacadood dhigaayey, waxa la naga yaali dhigaayey, waxa la naga yaali Abwaa Nageye, Xamar laba professor, Al-Shabaab buu galay. Nin la dhahaya Gamaadiid waa abwaan, Al-Shabaab buu galay. Nin kaloo Ibrahim Afghani la dhahayay waa generaal, xabuu ku dhintay. Wadaad la dhahaya Hebel Sunno, Hebel Sunno, Aadan Sunno miyuu ah, waa caalim, buu galay. Marka ummadda eliitkoodaa la eegaa. Maxaa eliitkiini xagga intay tagaan, mid maalin dhowti dhahaya oo shuuta ware, anu goboladaasaan ka soo jeedaa, halka ehel kuma lihi dhahay, oo riwaayad ba laga dhigtay, yacni dibaddu ka soo laabtay. Marka meel qurba joogtoodii ay tagayso, xildhibaankoodii isqarxinayo, siyaasigoodii, wadaadkoodii, abwaankoodii, profesorkoodii, tuh weyn dhaqankoodiina dowladda annaga maamula Al-Shabaabka. Horta in ay ka faa'iidaan oo ay doonayaan inay degin Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya inaysan degin. Marka meelaha wax laga eego waa wax macquula. Waxaan kusoo gebagabaynaya, ma faa'iida Soomaaliya faa'iida ma ugu jirtaa in koonfurta Soomaaliya faa'iida ma ugu jirtaa in waqooyiga Soomaaliya go'o? Maaqa waxa Somaliland iyo Soomaaliya u kala wadaan in calanka buluuga lagu kala jirtaa. Tusaale u soo qaateen Jabuutiba waa waddan walaalaheen oo dariskeen oo Soomaaliya oo dhib inooma geysan. Jabuuti dhib bay inoo geysatay. Waa nimanka ka iibiyey Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninkii yidhi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba irir ha noqdaan oo Xamar Aydiid iyo calimaad ha noqdaan. Masarna gabacdi kasii iibiyey. Cudurka hay cidda wadda oo African Union xataa ka dhex wadda inaan Soomaaliya degin oo ku mushaar qaadato, degin oo ku mushaar qaadato oo AMISOM ka ciidanka buutka Soomaaliya jooga waxa la yidhahdaa African boot.
Okay, marka ma Dhinacaas hayna ala aadin, meel kale aan la Su-aashii su'aashii igu soo noqo tan igu soo gabagabee.
Ma aadayo. Ma aadayo, ma rabo. Anaa aragtideeda Marka Maxaa laga faa'iidaya?
Aragtidaas.
Ama waxaan qabaa inaan laga faa'iidayn.
Su-aasha aan ku weydiiya aad igu soo gabagabayn lahayd.
Laakiin khasaaro Ha, laakiin ayo ah xuduudo cusub oo qabiil oo la yidhahdo annaga gobolkaas, annaga degmadaasna ka tirsanayd, Buuhoodle annagay ahayd, Laascaana annaga ahayd. Haddiiba xataa qaab qabiil loo kala jiro, la yidhaahdo ba inta Isaaqaaydo xuduudiina qaata, annagu harti baan nahay, ma suuroobayso inaanu daraacno geedkan annaga hal baa maalin noogu dhashay, oday annaga baa geel ku maali jiray. Xuduud Soomaaliya beenaad loo kala dhigo oo rafaad ina ka raaco iyo halaag baa kasoo socda. Anigu haddiiba la yidhahdo hal aqoonsado oo dee sibiq ayna ku gashaba, waxaan qabaa in mushkilad aan la xallin karin. Africa oo dhan baa border problems qabta oo dispute problem oo border qabta, tanina inay ka sii xag jirayso baan qabaa. Waa ka baxay.
Somaliland aqoonsigeedu ma u keeni karaa xasilooni Soomaaliya? Absolutely, wax iskaga xidhani ma jirta baan anigu qabaa. Soomaaliya xasiloonideeda iyadaa ka shaqaysan karta, amnigeeda iyadaa sugan karta. Wax Somaliland loogu soo xoqo ama Somaliland soo galay ayaguse waxay noo yaqaanaan maamul ka mida inaan nahay. Annaguna waxaan isku naqaanaa dowlad gaar u taagan, calan leh, lacag gooniya oo iyadu samaysatay oo isticmaasho oo sarifkeedu sugan yahay uuna dhaqdhaqaaqin inaan nahay. Waxaan isku naqaanaa inaan ciidan qarameed leenahay, inaan xuduud leenahay, intii dowlad laga rabay inay yeelataba inaan leenahay, inaan soo buuxinay koromka dowladaha ee caalamka horumaray oo aanu galno doorashooyin qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal Madaxweyneba madaxweynaha ku xiga uu ku wareejiyo. Waxaan ku tallaabsannay tallaabooyin inta badan Soomaaliya aysan ku tallaabsanin. Marka intaa wixii looga sii gudbo, haddii intaasoo shay aan la qiimaynin oo just la qiimeeyo keliya, adigu waxba noqon maysid, aniga unbaa wax noqonaya. Dee horuu Hadraawi uga gabyay oo wuxuu yidhi: "Ninka diida sinaantaada, adna diid sarrayntiisa, ma 90 baa tiisu." Marka waxay noqonaysaa in hadda kadib aan amniga Soomaaliya laftirkiisa aan khatar ku noqon karno haddaanu nahay reer Somaliland. Laakiin ilaa iyo imika inta xaaladdu marayso, wax Somaliland kaga iman kara xagga Soomaaliya ama Somaliland uga tegi karaa ma jiro. Dad afkaar qalloocan oo islaamnimadaba ka baxsan oo haddana Islaam isku sheega aaminsanay inay xagga Somaliland ka yimaadaan. Taasi macnaha marka la yidhaahdo how percentage intee leeg bay ka noqonayaan dadkan Arsenalka ama waxaan la sheego dadka reer Somaliland ama afkaarta noocaasa aaminsan ee xagga Somaliland ka yimaaday, dee qilatun qaliil buu noqonayaa, wax yar oo farakutirisa buu noqonayaa. 100kii qofba in hal mid ama laba mid laga dhex hela baa laga yaaba. Taasina waa fikir ay dad aaminsan yihiin, Soomaaliya leh, Somaliland leh, kuwa Etoobiya ka yimaada leh, kuwa Carab ka yimaada leh. Laguma astayn karo dhibaatooyinku halkan Somaliland unbay inooga yimaadaan oo qaybta dacaamka ay noo fadhiistaan, kadibna waxay khalkhaliyaan amniga Soomaaliya. Absolutely waa definition qaldan baan anigu aaminsanahay. Waxa weeye fikirkaasi waa fikir guracan oo qalloocsan. Dadka aaminsanina qabiil looma astayn karo, qolo gooniya looma astayn karo, waddan gooniyana looma astayn karo, iyagaa la isku astayn karaa. Afkaartaasay aaminsan yihiin, sidaasay wax u doonaan. Taasina waa qodob kale weeye. Somaliland marka la yidhaahdo, absolutely xasiloonida Soomaaliya waxba iskagama xidhna. Duulaan kuma nihin, dhibtooda ma jeclin. Waxaan jecelnahay inay wanaagsanaadaan oy qurux badnaadaan, ayaguna inay sidaasoo kale annaga noo aaminaan oy wanaag naga fishaan oy walaaltinimo naga fishaan maahine. Intaas wixii loo dhaafo haddee waxay noqonaysaa dee nacaybshihii bay soo galaysaa, xiqdi bay soo galaysaa, waxay soo galaysaa suurad xun oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda la kala dhex dhiga bay noqonaysaa. Laakiinse anigu markaan ku arko qof jira, xuduudiisa maamushay, qarannimadiisa ka shaqaysanaya, dowladnimadiisa ka shaqaysanaya, hore u socda, hore u soco aan ku idhaahdo, adiguna sidaas leeg waa inaad igu tidhaahdo hore u soco. Marka ay timaado qaybta aqoonsiga, dadka ugu badan ee ka shaqaynaya, ninka ugu badan ee ku howlan maanta aqoonsiga Somaliland, waxaan arkayay qabaa'il gooniya iyadoo la magac dhabayo oo laleeyahay dadkaasi dulmi bay qabaan, loola jeedo Gadabuursiga aan kasoo jeedo ama Samaroon. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Daahir waa ninka maanta the first u howlan aqoonsi inay hesho Somaliland. Taasi waxay ka turjumaysaa shacabka aan kasoo jeednay reer Awdal, wixii hore iskugu kaaya jirayay Soomaaliya wakti baa laga soo gudbay, waa lasoo dhaafay, axdi qarameed baa samaysanay. Siday dani kubadday ay noqotaa baanu isnidhi. Dadku waa isdilaan, dad baa inta badan ku afgoobaadsada, dadkaasi waa la laayay. Annaguba dowladdiisa yaad baraano qayb ka ahayn, Isaaq badan baan xasuuqnay. Ninkii la odhanayay Cabdirashiid Cali Barre oo Siyaad Barre in adeerkii ahaa, hadda gobolka Awdal buu joogay. Aniga adeerkiibaa ku jiray oo afweynaa, 100 nin oo SNM-ta kamida buu dilay. Ayaga laftirkoodu xaggaasi markay bahashu taallay, dadku waa isdilaan. Marka adigoon aqoon u lahayn qabaa'ilkii, dadku siday u kala degaan, siday isku dileen iyo siday usoo kala noolaadeen, xaaladda iminka ay ku sugan yihiin, adigoon waxba ka ogin, inaad qabiil gooniya iska carab dhabto oo tiraahdo dadkaasi saasay yihiin, dadkaasi waa dulmanayaan, waa la haystaa. War annagaa idin leh, cidinama haysato. Annagaa ku faraxsan Somaliland, annagaa ka shaqaynayna jiritaankeeda. Idinku ama qabiil ku carabaaba ama waxaad tidhaahdeen cid gooniya baa leh oo reer Sheekh Isxaaqun u nisbeeya. Annagu waxaan aaminsannahay Isaaqa laftirkiisa inaanu annagu ka leenahay Somaliland. Somaliland jiritaankeedu waa muqadas. Taasi horta waa inaanu isla fahanno. Waxaanan aaminsannahay weliba SNM propagandooyinka laga faafiyo inaysan wax jira ahayn oo ay tahay SNM asalkeedii hore wax Somaliland la yidhaahdo Somaliland umay soconin. Waxay ahayd Somali National Movement. Waxay badbaadinaysay qofka Soomaaliyeed ee jooga Gedo, waxay badbaadinaysay qofka Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho, waxay badbaadinaysay qofka Soomaaliyeed ee jooga Kismaayo iyo Garoowe iyo Boosaaso. Absolutely fikir noocaasa bay ku dhisantay. Waxay la dagaalamayeen xukuumad dad dulmi diiday ayay ahaayeen. Dulmigaasi markay diideen.
Waxaa laysku ogaa in dowlad revolution ah oo dib loo sameeyo oo waxa weeyaan la wada qaybsado oo saamigeedii la wada leeyahay la sameeyo. La sameeyey dowlad la yidhaahdo Salbalaadh oo waa laysku filnaysiiyey. Marka sidaa laysku fiiriyey, qolooyinkii ay saa isku fiiriyeen waxay yidhahdeen: "Warde baasha halkay jirta, halkaynu u soconnaa? Warba haddaba intii is ur ogola isindha buuxinaysa ee isku dhaqane, isku luuqada, isku afow, war bal dhinac isku raaca." Wixii Somalilandta lo odhan jirayo dhinac baa laysku soo raacay, waa la tashaday, raggu geed bay fadhiisteen: "War sidani waa sidee? Wixii aynu ka dagaalanay sawtan meeshay taalle Muqdisho sidan u eg, maxaynu yeelnaa? Dee halkan ina fadhiisiyo wixeenaba waxa weeye aynu halkaa inaguna ka daawo timiday." Intaasoo dhan anigu waxaan arkaa dadka reer Soomaaliya ama Soomaaliya degani inay ku soo wajahan yihiin, ay soo eegayaan mar walba Somaliland wanaag ayna la jeclayn, horumar ayna la jeclayn, walaaltinimo wax la yidhaahdo iyo midnimo ayna midnaba la jeclayn, laakiinse jas ay ka maseerayaan. Waxaa lays odhan karaa waxay ka maseerayaan ama waxay diidayaan dadkani inay noolaadaan ay wax wada qabsadaan. Somaliland maaha qabiil. Dadka qaar haddii laga dhaadhiciyo, lagu abiyuusay, Samaroonka waa la haystaa oo Isaaq baa haysta. War Ciise ma la haystaa? Waa ogol yahay oo Somaliland buu ka mid yahay, dhul buu ku leeyahay oo deegaanuu ku leeyahay oo beeruu ku leeyahay oo wasiiruu ku leeyahay. Ciise ma la haystaa oo ma Isaaqunbaa isagana haystaa? Samaroon miyaa la haystaa oo ma Isaaqunbaa isna haystaa? Gabooyaha halkaa ku nool miyaa la haystaa oo Isaaqani baawar weyna ma NATO baa mise waa Warso? Marka su-aashaasi waxay kusoo noqonaysaa dadka mar walba, dadka anigu aan ka soo jeeda, especially ee Samaroon Siciid ee gobta ah ee dadka Soomaaliyeed oo dhan wanaagga u jecel, lagu jaa'ifeeye, lagu cambaareeyo. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, ummaddii Soomaaliyeed ow, gobolka Awdal lama haysto. Gobolka Awdal isagaa doortay inuu Somaliland ka mid noqdo, calankeedaa ka taagan, ictiraafka raadintiisana annagaa uga horeyna dadkanaad ku tuhumaysiin Somaliland inay leeyihiin ama ay iyagu maroorsadeen. Sideedaba dowladnimadu waxay ku dhisan tahay tanaasul, inuu qofku qof baa xaqiisa ka tanaasulay. Markaad aragtid dowlad hanaan u socota oo wanaagsan oo calankeedu taagan yahay oo hore u socota, haddaad aragta adduunyada nin baa jira wax uu lahaa ka tanaasulay sida ay waxani u qurux badnaato. Marka annagu Samaroon markaan nahay, saami bursi waa jiraa, waa sax, laakiinse saami bursiga waxaan indhaha iskaga qabanay si ay Somaliland usii socotay u qurux badnaato. Maanaan doonan kari waayin, maanaan doonan kari waayin, maanaan doonan kari waayin, qori afka kamaanaan gelin kari waayin, jabhada maanaan saari kari waayin, maanaan burburin kari waayin. Waxaan ka jeclaysanay inay qurux badnaato, cimaaraduhu dhismaan, laamayadu dhisanto, dikaduhu noo dhismaan, marsooyin aan yeelanno. Waxaan ka tanaasulo in la isdooransiiyo oo la yidhaahdo ama xaggan teg oo Puntland yidhaahdo ama xaggan teg oo Puntland amno. Inta badan ee walaalahayaa ee reer Soola in ay nagu soo carab dheer yihiin oo wixii annagu aan samaynay maxaad u samayn laadiin oo kale ay leeyihiin, oo annagu waan dagaalanay, idinku maxaad u dagaalami laadiin, miyaad cabsoonaysiin aad leedihiin. War dagaalku maaha unka qoriga la qaatee, dagaalku cilmiga iyo caqliga iyo qalinkuba dagaal bay galaan. Horumarku dagaalku ka mid yahay, dhismaha iyo inaad hore u socoto, inaad resource samayso, inaad dhakhaatiir dhisato, inaad waddooyinkaaga dhisato, geeda cagaaran ka beerato, doqonnimo maaha.